Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameynta ku leh nolosha aadanaha waxaa ka mid ah sida uu egyahay deegaanka uu aadanuhu ku nool yahay ee noloshiisu ay ku tiirsan tahay, waxaana dhibaatooyinka deegaanka ku yimaada ay saameyn ku yeelan kartaa bini'aadamka iyo duurjoogtaba. 5ta Juun waa maalin loo asteeyey maalinta deegaanka oo sanadkan diiradda lagu saarayo ka wacyigelinta bulshada balaastikada. Sidaan la soconno, waxyaabaha aadka ugu badan qashinka magaalada ka buuxa waxaa ka mid ah bacaha iyo caagadaha. Haddaba ahmiyad noocee ah ayay leedahay maalintan? Waxaan weydiinay Sacad Shire oo ah bare ku takhasusay caafimaadka bulshada.
In la sameeyo the World Environmental Day oo ah maalinka deegaanka ee Qaramada Midoobay, arrintay u sameeyaan waxay ahayd waqtigaas ayada ah in yacni dadka wacyigelin la siiyo, ficil oo deg degana laga qaado si deegaanka loo difaaco loogana hortago xaalufinta ama dhibaatada deegaanka loo keenayo. Taas waay marka Qaramada Midoobay ay u samaysay in la helo maalin deegaan. Markii horena Qaramada Midoobey waxay u samaysay waxa la dhaho human environment waxa la dhaha jiri jiray oo ah deegaanka iyo dadka. Markii deegaanka iyo dadku ma kala maarmaan, waa laba shay oo related ah oo isku xiran. Halkaasaa marka waxaa ka timid see lagu helaa maalinta deegaanka ee adduunka. Markaas waxaa la ogaaday in deegaanku ay saameyn badan uu ku leeyahay ecosystemka ama qaabka jiritaanka macnaha bey'ada, taasoo ah inuu deegaanku ku keeni karo waxyaalaha wasaqda ah oo dhibaatada ugu weyn ama plastics-ka oo hadda aan wadooyinka ku tuurayno waa waxyaalaha ugu keeno kale pollutionka ama wasaqowga hawada keena.
Culimmada arrimaha deegaanka ka faallooda ayaa waxay ku talinayaan in bulshadu ay ka shaqeeyaan sidii deegaankoodu u quruxsanaan lahaa, taasi oo keeni karta in deegaanku noqdo mid hagaagsan. Sidee tahay in bulshadu ay deegaanka u maareeyaan? Waxaan su-aashaasi weydiinay Cabdirashiid Cartan oo bartay cilmiga maareynta deegaanka.
Maalintan waxay Soomaaliya kaga dhigan tahay, maadaama anagu aan ka mid nahay caalamka, islamarkaana caalamkan uu leeyahay xiriir deegaan, mid hawo, mid biyo intaba, in la ogaado dhibaatooyinka deegaanka nooga imaan kara iyo waxyaabaha aan deegaanka ka qabanayno oo keeni kara dhibaatada, hadday tahay dhirta la jaraayo, hadday tahay deegaankii oo berrigii oo la qashimeynayo, hadday tahay meelihii biyaha harooyinka, hadday tahay webiyadii, hadday tahay baddii oo macnaha qashinkii lagu aasaayo, taas oo nooga imaanayso dhibaato kale macnaha oo sababaysa in cimiladii isbedesho, carradii ay tayo guri ku dhacdo, hawadiina ay xumaato. Soo marka maalintan waxay leedahay ahmiyad badan. Dadkana waxaa loo baahan inay fahmaan in nolosha meesha ugu wanaagsan oo macnaha caafimaadka qofka bini'aadamka taageeri kara uu yahay deegaankiisa oo nadiif, hawadiisa oo nadiif, biyihiisa oo nadiifa, maaragtay adiga jawiga uu ku nool yahay qofka.
Qashinka oo bulshadu ay si wanaagsan aysan u maareynin waxay saameyn ku yeelan kartaa deegaanka, waxaana ka dhalan karaa caafimaad darro iyo in deegaanka uu wasaqoobo, sida mar kale uu sheegayo Doctor Sacad Shire.
Markii laga hadlayo deegaanka, waa runtaa, waxay ugu waxyaalaha ugu waaweyn ama key factorska ugu waaweyn oo keeni kara dhibaatada waxaa ka mid ah qashinka. Qashinka qof kastaba uu ku daadinaya meesha ugu dhow ama wadada uu ku daadinaya waxay keeni kartaa dhibaatooyin badan, hadday noqoto xag cudurro iyo hadday noqoto dhan kaleba. Waxyaalaha ay keeni kardha waxaa kow ka mid ah dee dadkan ujeedada kolooraha ku dhacayo, muxuu ahaa, shuban biyoodka koloorahan la dhaho ku dhacayo.
Deegaanka waxyaabaha lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah dhirta oo la beero si deegaanku u noqdo mid aan nabaad guur uusan ku dhicin. Waxaana Cabdirashiid Cartan uu sheegayaa in loo baahan yahay in laga hortago jirista dhirta, taasi oo keeni karta nabaad guur.
Sanadkii 1972-kii ayaa Qaramada Midoobay waxa ay maalintan u asteeyeen maalinta deegaanka 5-ta Juun, waxaana maalintan oo kale laga xusaa adduunka oo dhan. Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.